Wararkii naga soo gaaray dalka South Africana waxay sheegayaan in Soomaali fara badan oo dooneysa inay dalka Soomaaliya dib ugu laabtaan laga celiyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Johannesburg, iyadoo markaa Soomaalida halkaasi ku dhaqan ay ka codsadeen dowladda federaalka Soomaaliya in safaaradeedii halkaasi ay ku lahayd ee dib howlgal ugu sameyso si Soomaalida halkaasi ku dhaqan ay u caawiso. Faahfaahinta warkan oo magaalada Port Elizabeth ee dalka South Africa inooga soo diray Ibrahim Matka.
Qaar ka mid ah Soomaalida doonaysa xilligan inay ka dhoofaan eerboorka magaalada Johannesburg ee dalkani South Africa ayaa walaac weyn xilligani waxay ka muujinayaan ka bixitaanka garoonka, iyadoo dowladda South Africa hore u sheegtay inay fasaxday go home-kii ay Soomaalida dalkooda dib ugu laaban jireen. Haddaba waaxda socdaalka ee dalkani South Africa ayaa xilligani u muuqataa mid gebi ahaanba joojisay Soomaalidii doonaysa in dalkooda ay dib ugu laabtaan, waxayna sheegtay ilaa iyo safaaradda Soomaalida ka howlgalayso dalkani South Africa aysan jiri doonin cid si rasmi uga dhoofta eraboorada ku yaala dalkani South Africa. Haddaba qaar ka mid ah Soomaalida doonaysa in dalkooda dib ugu laabtaan ayaa xilligani waxay codsi weyn u gudbinayaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo ka codsanaya in si rasmi ah dowladda ay u hirgeliso safaaradooda dalkani South Africa. Haddaba waa kuwana qaar ka mid ah Soomaalida laga soo celiyey eraboorka magaalada Johannesburg.
Aan tagay meesha Joburgna waa ay ii suurtoobi weysay sababo jira awgeed. Sababahaas oo ah dowladda South Africa in ay diiday bixitaanka laga aadaya waddankeeda laga baxaya amaana lagana soo gelaya, taasoo keentay macnaha waddanka kuma lihin wax safaarad ah. Waxaana ka codsan lahayn fadlan oo fadlan safaaradda in ay noo fududeyso dhisitaanka dowla macnaha safaaraddeena si aan ugu qaadan baasbooradeena socdaalka ay noo fududaadaan wax walba aan aadna guriga hooyadeen.
Boorka South Africa, Johannesburg. Waxaan ka hadlayaa, waxaan watay e passport. Marka e passport markaan watan, waxaa layidhi e passportkan bil ka hor la soo saaray, lagumana baxi karaa layidhi, wax safaarada halkan kuma leedin. Marka sidaas awgeed waagii hore waxaan iskaga baxi jirnay go home, aan iskaga baxi jirnay. Hadda ka hor waan tagay, waxaan qaatay go home, waana soo laabtay. Hadda sidaas awgeed hadda wax baasaboorkana laguma baxi karaa la yidhahday, bil ka hor la soo saaray baasaboorkan, wax safaaradda halkan kuma leedin la yidhi, lagumana baxi kara. Marka maxay ahayd, go homekan waa la diiday. Dad badan fara badan halkaas ku xaniban ama iskaga soo laabtay, wax baxitaan iyo waxba ay ka jirin. Halkan waan ku dhibaataysanahay oo South Africa lama joogi karo, oo macnaha dilkeeda iyo dhaceeda iyo waxeeda dad fara badan aan shaqa aan ku haynin.
Si kasta ay ahaataba, Soomaalidani iminka walaaca weyn ka muujinaysa in dalkooda ay dib ugu laabanayaan ayaa ku soo beegmaysa xilli waaxda socdaalka ee dalkani South Africa hore u sheegtay inay gebi ahaanba fasaxday go home-ka ay Soomaalida dib ugu laaban jireen, ayadoona tanina loo sababeynayo maadaama Soomaalida inta badan ay isticmaalayaan baasaboorro kala duwan iyo baasboorka iyo weliba baasaboorkii hore ee cagaarka ay Soomaalida ku bixi jireen, taasoo ay waaxda socdaalka ay sheegtay in xilligani uusan jirin baasaboor rasmi ah oo ay Soomaalida dalkooda dib ugu laaban karaan tan ilaa iyo laga hirgelinayo safaaradda Soomaalida ay ku leedahay dalkani South Africa. Maxamed Xasan Ibraahim Madka, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Port Elizabeth, South Africa.